Dowladda Maraykanka ayaa ka hirgeliyey guriga Madaxweyne Farmaajo nidaamka kaamira casri ah, iyadoona kaamirooyinkan ay naqon doonaan kuwa soo qabta waxyaabaha markaasi amniga lidi ku ah ee guriga uu markaasi Madaxweyne Farmaajo ay dadka shacabka ay u dhiseen. Cabdulaahi Gacme oo ila jooga ayaan markaasi wax badan ka weydiin doonaa nooca kaamirooyinkan iyo weliba sidoo kale waxyaabahan cusub ee lagu arkayo guriga Madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi, ugu horreyn kusoo dhawow. Saaxiibadan waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan laagareeya, sii sheergareeyaan, saaxiibadooda ay la sii wadaagaan nidaamkan laga hirgeliyey dhanka kaamirooyinka guriga Madaxweyne Farmaajo Ceel Jaale laga dhisay. Bal soo dhawow, xaaladaasi maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay Lisbon, mar kale waa kuu mahad celinaya adiga iyo daawadayaasha. Sida aad warisaba, waa xog deg deg ah oo wax yar un kadib soo baxday oo dowladda Maraykanku ay toos u marsiisay xafiiska hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay si rasmi ah ugu deeqday nidaam kaamirooyin casri ah oo ay isticmaalaan ciidamada gaarka ah ee Maraykanka, kuwaas oo loogu talagalay in amniga lagu xaqiijiyo. Gaar ahaan wasaaradda difaaca ama wasaaradda Pentagonka Maraykanka ayaa si rasmi ah u bixisay qalabkan oo ay ku shaqaynayaan chip wax la yiraahdo ama sidoo kale nidaam caqliga macmalka ah. Waxaa lagu xiray si meegaar ah oo wareeg ah guriga afarta koono, iyada oo kaamirada qaybta dhexe ee centerka ama waxa la yiraahdo decentralized ay toos u maamuli doonaan madaxda iyo sidoo kale ragga hormuudka u ah guriga, kuwaas oo la soconaya dhaqdhaqaaq walba oo guriga kusoo wajaha.
Cabdulaahi, kaamirooyinkan guriga lagu xiray maxay ka saacidi doontaa guud ahaan amniga guriga iyo weliba sidoo kale madaxweynaha oo la filayo in uu si toosa ula wareego, maadaama dhismihii, xarag jarkii, waxyaabihii oo idil oo guriga u dhibnaa lagu kala baxay?
Waa mahadsantahay Lisbon. Dabcan waxaad sheegtay waa arrin sax ah. Dabcan Madaxweyne Farmaajo gurigiisa waa lasoo gabagabeeyey, xarag jarkii iyo gebi ahaanba guriga gudaha waxaa la yidhahdo interior design iyo qaybta gardenka ee banaanka ah ee beerta oo madaxweynaha iyo madaxda iyo qof kasta oo Soomaali ah uu tago ku raaxaysan doono, waqtigiisa ku qaadan doono. Qayb kale waxaa jirta oo dacalka ku haysa xeebta oo dhabarka dambe ee guriga ah. Qaybtaas waxaa loogu talagalay waa qayb VIP ah oo madaxweynaha marka uu tago iyo madaxda kale ee xubnaha kambeenka iyo xubnaha xisbiga ee Nabad iyo Nolol ay waqtigooda nasashada ah xilliga casirliiqa ah ku qaadan doonaan. Kaamirooyinka marka, Lisbon, waxay qayb ka qaadanayaan inay soo qabtaan wax gudaha badda ka soo socda ee dhaqdhaqaaqa iyo banaanka dhammaan jidadka guriga gelaya, maadaama guriga la sheegay inuu saaran yahay taag dhowr fiid oo baac ahaan Ceel Jaalle aada uga sarreeya.
Bal ka waran marka, Cabdulaahi, nidaamkan laga hirgelinaya muxuu marka ka saacidi karaa Madaxweyne Farmaajo, maadaama nidaam aan horay dalka aan loogu arkin gurigiisa laga bilaabayo? Haddii uu talada dalka u qabto, mase laga yaabaa in horeyba sida ay u dhacday in dowladiisu ay bilaabeen kaamirooyinka in goobaha ganacsi, guryaha iyo meelaha kala duwan ee caasimadaba lagu xardhay? Taa haddii ay dhacdo, bal ka waran haddii uu talada kusoo laabto arrintaas, mase leedahay waa u dirdirgelin doonaa haddii ay noqoto isgoosyada iyo guud ahaan caasimadda?
Lisbonow, dabcan Madaxweyne Farmaajo kaamirooyinkan rasmiga waxaa loogu talagalay inay amniga, nabadgelyada guriga madaxda iyo isaga qudhiisa haddii uu tagayo inay qayb libaaxda ka qaataan. Waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxaa qayb ka ah kaamiradu waxay ku shaqaynaysaa nidaam toos ah oo wax duubaya iyo nidaam internal ah oo gudaha duubaya. Tusaale ahaan, marka ay aragti fog wax ka duubayso kaamirada, waxaa suuragal u ah inay toos muuqaalka gudaha ugu gudbiso oo ay dhaqdhaqaaqa xubnaha amniga sugaya la socdaan. Sidoo kale waxay duubaysaa isla muuqaalkaas oo record ah oo ay gudaha ku save garaynayso. Marka waa laba dhacdo oo toos ah oo ay kaamiradu la gaar tahay. Afarta koona sida aan sheegay oo wareeg meegaar ah oo guriga cabirkiisa lagu jaangooyey ayay ku xiran yihiin. Midda dhexena waxay toos u duubaysaa dhaqdhaqaaq walba oo dhinaca xeebta ah ka imaanaya. Marka way adkaan doontaa in weerar dabley hubaystan kooxo maleeshiyaad ah ay toos guriga u weeraraan. Marka Madaxweyne Farmaajo, sida aad sheegtay, nidaamka waxay u suuragelinaysaa in haddii uu talada la wareego inuu wado hirgelintiisa ku aadan in caasimadda iyo magaalo kasta oo Soomaaliyeed uu geeyo hanaankan, lagana gudbo nidaamkan kaamirooyinka ah ee iyagoo dabcan backasiyada ah ee kooban ee muddada kooban shaqeynaya. Kaamiradan waxay la shaqeynaysaa ama ay ku xirnaan doontaa sida aanu horey u baahinaba dabcan oo ay dowladda Maraykanku isticmaasho. Waxaa laga isticmaalaa waddanka la yiraahdo Malaysia ama Malaysia, gaar ahaan magaalada caasimadda Kuala Lumpur, waxay ku xiran tahay nidaamka satellite-ka. Marka waa kaamirad aanu intaasoo sano aan limitation lahayn oo aan dhacaynin. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay fursadaha ka faa'iidaysto.
Bal marka Cabdulaahi, ka waran maadaama wadamo dhowr ah oo hadda qaarkood wadamada Africa aysan xitaa kaamirooyinkan aan laga hirgelinin, gurigii madaxweyne Farmaajo laga hirgeliyey, tani maxay kaga dhigan tahay shacbigan oo isku soo xilqaamay guriga u dhisay, dowladdii Mareykankana ay doorkooda ka qaadanayeen? Bal ka waran arrinta ayadana.
Shacabka ku dhaqan Ceel Jaalle oo magaala dalxiiseed ah, magaalada Markana saaran oo gobolka Shabeellaha Hoose ah, dabcan waa ay soo dhaweynayaan oo kaalintoodii waa ay muujiyeen. Waxaana inta badan ay ka mid yihiin meelihii laga aruuriyey barnaamijka qaaraanka Mahadsanid Madaxweyne oo 2023-kii la bilaabay. Marka kaalin buuxda oo adag ayaa loo arkaa inay dadka Soomaaliyeed dabcan ay kasii qaataan. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanku waxay cuskatay tiir amni oo muhiim ah. Madax kasta oo Soomaaliya soo maamusha waxay u aragtaa inay yihiin dad iliid ah oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxa ay ka doorbidayaan waa wax weyn oo ay sheegeen in wadaniyadiisa ay baaca ka sareyso. Tusaale ahaan, inuu yahay horey muwaadin Maraykan ah, maadaama uu celiyey dhalashadii Maraykanka, haddana Maraykanku iyaga waxay u arkaan nin muhiim ah, inkastoo isagu aanu marnaba soo hadal qaadin dowladda Maraykanka wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu baasaboorka celiyey. Marka waxaa jirta xogo kale oo iyagana amniga ku saabsan oo ay qayb ka yihiin, sida aan ambaahinay Lisbon shalay, amniga madaxweynaha. Diyaarado ayaa tegaya, helikabtaro ayaa booqanaya. Dabcan diyaaradahaas waxay ahaayeen, dadku inay ogaadaan ee muhiim ah, waa diyaarado amniga qayb ka qaadanaya oo ka hortagaya kooxo dabcan diidan in nabadgelyada Ceel Jaalle iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ay sare u kacdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey magaaladaas nabadeeyey ama xoreeyey ee tegay, khudbadna ka jeediyey.
Aad iyo aad, Cabdulaahi, ugu dambeyn maxay ka dhignaan doontaa marka maadaama nidaamkan kameradan cusub ee laga hirgeliyey guriga madaxweyne Farmaajo oo la filayo in sanada soo aadanba xilka madaxtinimada uu kusoo laabto, markii la gaaro 15-ka May wixii ka dambeeyo inuu soo laabto oo ay dadku shacbiga ay aada u rajeynayaan, bal maxay ka dhignaan doontaa taariikh ahaan iyo rikoor ahaan marka loo fiiriyo?
Waxay ka dhignaan doontaa taariikh weyn oo dadka Soomaaliyeed dabcan ay xasuustaan. Waa laba taariikh oo isku suntan, in dowladihii caalamka ee Soomaaliya hagardaamooyinka ku hayay inay taageero muujiyaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay alalaas u muujiyaan qasriga iyo guriga dadka Soomaaliyeed ay u dhiseen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Ceel Jaalle laga hirgeliyey ee Mahadsanid Madaxweyne loo baxshay, iyo in ay amnigiisa gurigaas ay door ku qaataan ama ay door ka qaataan oo ay ilaaliyaan. Sidoo kale waxay ka dhignaan doontaa in dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ay iyaguna kaalintooda weli sii muujiyaan oo ay qayb kasta ama dhagax kasta oo gurigaas ka mid ah la ilaaliyo oo dabcan la dhooro, la booqdo, dadkana ay maalmo, sanado iyo qof kasta oo Soomaali ah waqtigiisa ku qaadan doono. Sida aan hore u sheegnana, guriga qof kasta oo muwaadin ah, xitaa haddii aanu shilimaad ku darsan, waa hanti dadweyne, waa uu booqan karaa, waa uu tegi karaa. Waxay ka dhigan tahay isaga oo madaxweyne Farmaajo dabcan la kulmay haddii uu booqdo qasriga hogaamiyihii dadkan Soomaaliyeed loo arkayay inuu ka fog yahay eex, musuq maasuq, wax isdabamarin iyo lunshaso hanti dadweyne.
Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag, si aan halkan kugu soo gudbino ama halkan barnaamijyada aan soo dhignay, xogaha iyo weliba sidoo kale arrimaha la xiriira dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidaba. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.